Salaadiinta, cuqaasha iyo dhallinyarada degmada Baki ayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa xukuumadda ku bogaadiyey ansixinta gobolka Gabiley iyo dallacsiinta darajada B ee loo aqoonsaday degmadaasi Baki. Sidoo kale suldaanka iyo cuqaasha ayaa xukuumadda ugu baaqay inay ka howlgasho ansixinta rasmiga ah ee gobolka Salal, waxayna intaasi kadib xukuumadda ka codsadeen in la dhammaystiro waddada isku xirta degmooyinka Baki iyo Boorama. Jiif Caaqil Daahir Cusmaan Cilmi, Caaqil Barqad Xaaji Lacagdoon, qurbajoog iyo dhallinyaro hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Hambalyo iyo bogaadin uga soo jeedinayaa dallacaadda degmada Baki ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha iyo golaha xukuumaddu ee loona gudbinayo golaha wakiilada. Gobolka Gabiley oo aan degannahay oon cuqaasheeda ka mid ahay, isagana waan bogaadinayaa. Waxaa kaloon madaxweynaha ka codsanaynaa iyo golaha xukuumadda inaan la kala reebin gobolladii lixda ahaa ee isku da'da ahaa, inaan la kala reebin. Waxaan taageeraynaa oo soo dhowaynaynaa ansixinta gobollada, khaasatan gobolka Salal. Degmada aad baan u hambalyaynayaa, waxaanan ka codsanaynaa waddada degmada la dalliciyey waddadeedii, waddadiibaa sidii u xidhan. Intii yaree dadaalka iyo adgeliseen tacabkana roobabkiibaa goynaya. Tijaar waaweyn ma laha, laakiin tijaaradoodu dhulkay ka soo baxdaa. Dadka ha loo sameeyo, jidkana ha loo dhammaystiro. Wabilaahi towfiiq.
16-kii bisha ah, maalmihii qarannimada Somaliland, waxaan halkan ka hambalyaynaynaa golaha xukuumadda oo madaxweynuhu guddoomiye u yahay oo dallacsiiyey degmada Baki, u dallacsiiyey B, darajada B. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa xukuumadda iyo madaxweynaha qarankaba. Waxaa kaloon hambalyaynaynaa gobolka Gabiley ee la ansixiyey, maadaama aan nahay dadkii ka soo jeediya degaankii degganaaba. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa isagana gobolka Gabiley in gobolnimadiisa la ansixiyo. Waxaa kaloon ku daraynaa gobolka Salal in isagana lagu soo daro oo la ansixiyo oo lagalama dhigo gobollada rasmiga ah. Aad iyo aad baan madaxweyne kaaga codsanaynaa isagana in gobolka Salal lagu soo daro. Waxaa kale oon madaxweyne kaa codsanaynaa waddada marta Baki iyo Boorama iyo Ruqi ood bilowdood ku ammaanan tahay oo wax badanaad ka qabatay. Xilliyadii roobaadkii baan ku jirnaa, daadadkii baa jaraya. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad dhammaystirto waddadaasi.
Halkan waxaan ka hambalyaynaynaa dallacsiinta degmada Baki ayaan ka codsanaynaa, ayaan ku ammaanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloon codsanaynaa iyo wasiirka gobolka ka soo jeeda, Muster Axmed Aadan Buuxane. Waxaan halkan ka ammaanaynaa oon hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinaynaa in hawshii waddada lanoo dhammaystiro. Hawshii waddada daadkii baa jaraya, hawshaa wax badan baad ka qabateen. Haddiise wixii ka dhiman lagu dari waayo, madaxweyne, wax alla wax ka suurtoobayay oo waddadii ka soconayaay ma jiro. Daadkaa jaraya, tacabkii wuu khasaarayaa. Waan kugu hambalyaynaynaa inaad dallacsiiso, dariiqiina ha la noogu daro. Waxaan ku adkaynayaa xukuumadda oon mar labaad ku adkaynayaa in waddadaa lanoo sameeyo, waddadaa wixii ka dhiman lagu daro.
Anigoo ah dhallinyarada qurbajoogga aqoon-yahanka degmada Baki ka soo jeeda, marka koowaad waxaan la qabaa hambalyada odayaasha iga horreeyey oon ugu hambalyeynayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wasiirada dallacsiintii degmada Baki ee loo promote gareeyey darajada B. Waxaa kaloo intaa ku daraynaa oon ka codsanaynaa xukuumadda Somaliland oo ay ugu horreeyaan golaha wasiirada iyo golaha sharci dejinta inaan gobollada la kala reebin ee gobolkii Salal isagana mataqaanaayey qorshihiisii uu rasmi ku noqon lahaa la galo. Waxa weeyaan oo ay isku da ahaayeen gobolka Gabiley. Gobolka Gabileyna waan hambalyaynaynaa maadaama aan dadkii deegaanka ahaa ee reer Gabiley ahaa. Waxaa kaloon u hambalyaynaynaa oon u mahad celinaynaa golaha wasiirada, khaasatan wasiirka buuraleyda iyo badda cas Axmed Aadan Buuxane, dadaalkii uu ku bixiyey dallacsiinta degmada Baki. Waxa weeyaan waxaa kaloon codsanaynaa in jidkaa isku xidha Baki iyo Boorama oo muhiim u ah Somaliland dhaqaalaheeda iyo bulshadeedaba in waxa weeye annagoo ku hambalyaynayna wixii hore looga qabtay in inta dhimanna lagu daro. Bulshaweynta reer Somaliland iyo reer Awdalna waxaan ugu baaqaynaa inay mataqaanaa jidkaa.
Si ay ka shaqeeyaan weliba qurbajoogga inay mataqaanaa wax ka qabtaan.
Marka koowaad halkan ka hambalyanayaa gobolkan ka soo jeedo ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay magacaabeen ee Gabiley. Waxaan mar labaad ku hambalyaynayaa degmada Baki ee ay dallacsiiyeen. Waxaan leeyahay horta aad iyo aad baad mahadsan tihiin sidaa ay kuu sheegeen odayaasha caaqilada ee ka soo jeeda deegaanka galbeedka Somaliland. Madaxweyne, waddadaasi degmada Baki waa inaad noo dhammaystirtaa, iyadoo oo insha Allahu aan rajaynayno inay sii dhaafi doonto ilaa Garbadadar ilaa Lughaya ay waddadaasi gaadhi doonto.
Hambalyo iyo bogaadin uga soo jeedinayaa dallacaadda degmada Baki ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha iyo golaha xukuumaddu ee loona gudbinayo golaha wakiilada. Gobolka Gabiley oo aan degannahay oon cuqaasheeda ka mid ahay, isagana waan bogaadinayaa. Waxaa kaloon madaxweynaha ka codsanaynaa iyo golaha xukuumadda inaan la kala reebin gobolladii lixda ahaa ee isku da'da ahaa, inaan la kala reebin. Waxaan taageeraynaa oo soo dhowaynaynaa ansixinta gobollada, khaasatan gobolka Salal. Degmada aad baan u hambalyaynayaa. Waxaanan ka codsanaynaa waddada degmada la dalliciyey, waddadeedii, waddadii baa sidii u xidhan. Intii yaree dadaalka iyo adgeliseen tacabkana roobabkii baa goynaya. Tijaar waaweyn ma laha, laakiin tijaaradoodu dhulkay ka soo baxdaa. Dadka ha loo sameeyo, jidkana ha loo dhammaystiro. Wabilaahi towfiiq.
16-kii bisha ah, maalmihii qarannimada Somaliland, waxaan halkan ka hambalyaynaynaa golaha xukuumadda oo madaxweynuhu guddoomiye u yahay oo dallacsiiyey degmada Baki, u dallacsiiyey B, darajada B. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa xukuumadda iyo madaxweynaha qarankaba. Waxaa kaloon hambalyaynaynaa gobolka Gabiley ee la ansixiyey, maadaama aan nahay dadkii ka soo jeediya degaankii degganaaba. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa isagana gobolka Gabiley in gobolnimadiisa la ansixiyo. Waxaa kaloon ku daraynaa gobolka Salal in isagana lagu soo daro oo la ansixiyo oo lagalama dhigo gobollada rasmiga ah. Aad iyo aad baan madaxweyne kaaga codsanaynaa isagana in gobolka Salal lagu soo daro. Waxaa kale oon madaxweyne kaa codsanaynaa waddada marta Baki iyo Boorama iyo Ruqi ood bilowdood ku ammaanan tahay oo wax badanaad ka qabatay. Xilliyadii roobaadkii baan ku jirnaa, daadadkii baa jaraya. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad dhammaystirto waddadaasi.
Halkan waxaan ka hambalyaynaynaa dallacsiinta degmada Baki ayaan ka codsanaynaa, ayaan ku ammaanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloon codsanayna iyo wasiirka gobolka ka soo jeeda, Muster Axmed Aadan Buuxane. Waxaan halkan ka ammaanaynaa oon hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinaynaa in hawshii waddada lanoo dhammaystiro. Hawshii waddada daadkii baa jaraya, hawshaa wax badan baad ka qabateen. Haddiise wixii ka dhiman lagu dari waayo, madaxweyne, wax alla wax ka suurtoobayay oo waddadii ka soconayaay ma jiro. Daadkaa jaraya, tacabkii wuu khasaarayaa. Waan kugu hambalyaynaynaa inaad dallacsiiso, dariiqiina ha la noogu daro. Waxaan ku adkaynayaa xukuumadda oon mar labaad ku adkaynayaa in waddadaa lanoo sameeyo, waddadaa wixii ka dhiman lagu daro.
Anigoo ah dhallinyarada qurbajoogga aqoon-yahanka degmada Baki ka soo jeeda, marka koowaad waxaan la qabaa hambalyada odayaasha iga horreeyey oon ugu hambalyeynayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wasiirada dallacsiintii degmada Baki ee loo promote gareeyey darajada B. Waxaa kaloo intaa ku daraynaa oon ka codsanaynaa xukuumadda Somaliland oo ay ugu horreeyaan golaha wasiirada iyo golaha sharci dejinta inaan gobollada la kala reebin ee gobolkii Salal isagana mataqaanaayey qorshihiisii uu rasmi ku noqon lahaa la galo. Waxa weeyaan oo ay isku da ahaayeen gobolka Gabiley. Gobolka Gabileyna waan hambalyaynaynaa maadaama aan dadkii deegaanka ahaa ee reer Gabiley ahaa. Waxaa kaloon u hambalyaynaynaa oon u mahad celinaynaa golaha wasiirada, khaasatan wasiirka buuraleyda iyo badda cas Axmed Aadan Buuxane, dadaalkii uu ku bixiyey dallacsiinta degmada Baki. Waxa weeyaan waxaa kaloon codsanaynaa in jidkaa isku xidha Baki iyo Boorama oo muhiim u ah Somaliland dhaqaalaheeda iyo bulshadeedaba in waxa weeye annagoo ku hambalyeynayna wixii hore looga qabtay in inta dhimanna lagu daro.
Bulshaweynta reer Somaliland iyo reer Awdalna waxaan ugu baaqaynaa inay mataqaanaa jidkaa si ay ka shaqeeyaan, weliba qurbajoogga inay mataqaanaa wax ka qabtaan.
Marka koowaad halkan ka hambalyanayaa gobolkan ka soo jeedo ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay magacaabeen ee Gabiley. Waxaan mar labaad ku hambalyaynayaa degmada Baki ee ay dallacsiiyeen. Waxaan leeyahay horta aad iyo aad baad mahadsan tihiin, sidaa ay kuu sheegeen odayaasha caaqilada ee ka soo jeeda deegaanka galbeedka Somaliland. Madaxweyne, waddadaasi degmada Baki waa inaad noo dhammaystirtaa, iyadoo oo insha Allahu aan rajaynayno inay sii dhaafi doonto ilaa Garbadadar ilaa Lughaya.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.